Ma ogtahay in AI dad badan ka sameeyaan kumanaan dollar iyagoo aan xitaa wax badan shaqayn? Waxaa laga yaabaa inaad maqashay AI, laakiin ma ogtahay sida loogu beddelo lacag dhab ah? Fadlan ila joog ilaa dhammaadka, maxaa yeelay waxaan kuu sheegayaa sheekada dhabta ah ee dad lacag badan ka sameeyey AI. Garaadka macmalka ah waa tiknoolajiyad awood u leh inay ku dayato garaadka aadanaha, iyadoo wax ka baranaysa xogta si ay u qabato howlo sida fahamka hadalka, go'aan qaadashada, iyo xallinta dhibaatooyinka. AI iyadoo falanqaynaysa xog badan oo hore loo ururiyey, kadibna soo saarta qaab dhismeedyo iyo go'aanno ku salaysan xogtaas. AI oo fursado dhaqaale abuuraysa. Dad badan ayaa ka faa'iidaysta AI iyagoo abuura nuxur kala duwan oo ay lacag ka helayaan, xitaa iyagoo aan lahayn xirfad gaar ah. Tusaale ahaan, iyadoo la adeegsanayo aaladaha sida ChatGPT, DeepSeek, dadka ayaa abuura qoraallo loogu talagalay suuqgeynta, qorista maqaalada, iyo warbaahinta bulshada, taasoo u suurta gelisay inay lacag ka helaan adeegyadaas. Barnaamijyada sida ElevenLabs ayaa u oggolaanaya isticmaalayaasha inay abuuraan codad macmal ah oo tayo sare leh, kuwaas oo loo isticmaali karo ku codaynta muuqaalada, xayeysiinada, iyo waxyaabo kale oo badan. Luqadda Soomaaliga waxay ka mid tahay luqadaha aysan AI xog badan ka haynin, balse horumarin baaxad leh ayaa ku socota. Dhowaan si caadi ah ayaa loo heli doonaa codad af Soomaali ah oo nadiif ah. Aaladaha sida Midjourney iyo kuwo kale oo badan ayaa awood u siinaya isticmaalayaasha inay abuuraan sawirro farshaxan oo gaar ah, kuwaas oo loo adeegsan karo muuqaalada baraha bulshada, thumbnailska YouTube-ka, dhammaan baahi kasta oo sawir, ama loo isticmaali karo naqshadaha badeecadaha. Barnaamijyada sida InVideo, Flux ayaa fududeynaya abuurista muuqaallo tayo sare leh iyadoo loo adeegsanayo AI, taasoo u suurtagelinaysa dadka inay abuuraan nuxur muuqaal ah oo loogu talagalay YouTube ama baraha bulshada, iyagoo ka helaya nolol maalmeedkooda. Somali Artificial Intelligence Institute, AI oo dhalinyarada iyo ganacsatada badbaadiyey. Machadkan wuxuu dhalinyarada iyo ganacsatada baraa sida AI loogu adeegsan karo horumarinta shaqada iyo ganacsiga. Waxay dhisaan chatbots tababaran oo xalliya arrimaha maamulka iyo adeegyada macaamiisha. Som AI, wakiilka caafimaadka ee AI. Som AI waxay abuurtay La Sheekayso Dhakhtarka oo ah wakiil AI ah oo lagula hadli karo cod iyo qoraal. Dadka miyiga iyo magaalooyinka waxay si fudud ula sheekaysan karaan AI-ga si ay talo caafimaad u helaan, taas oo yareynaysa cadaadiska adeegyada caafimaadka ee hadda jira. Isku day inaad adiguba taas oo kale samayso. Waxaad si fudud ku baran kartaa sida AI loogu adeegsado dhammaan baahiyahaaga, kana soo saaran kartaa noloshaada. Nuxurka lagu daabaco YouTube ee lagu sameeyo AI-da. Ma u malaynaysaa inaad YouTube channel yeelan karto adiga oo aan muuqan? Haa, AI waxay kuu samayn kartaa muuqaallo, codayn iyo xitaa jarjarista iyo hagaajinta muuqaalada. Tusaale, waxaa jira dhalinyaro badan oo furtay channello AI ah oo sheekooyin xiise leh soo saara, waxaana bishii daawada in ka badan malaayiin daawada, taas oo ah guulayso adiga oon daalin. Muuqaalada baraha bulshada ee AI-du samayso. Waxaa jira dhalinyaro badan oo samaystay muuqaallo TikTok ah, YouTube Shorts oo dhammaan AI abuurtay. Laga soo bilaabo helidda fikradda, qoraal samaynta, codaynta, hagaajinta iyo daabicista barta TikTok ama baraha bulshada kale. Kadibna sidaas malaayiin daawasho ku hela. AI waxay kaa caawin kartaa inaad si fudud ugu guulaysato baraha bulshada adiga oo aan xitaa kaamiro isticmaalin. Qalab bilaash ah oo aad u isticmaali karto. ChatGPT, caawiye AI ah oo kuu fududeynaya qoraallada, fikradaha iyo hal-abuurka. Canva AI, abuur sawirro, naqshado iyo muuqaallo si fudud. ElevenLabs, AI awood u leh inay codkaaga si sax ah u tarjumayso una horumarinayso. Midjourney, abuur sawirro tayo sare leh adigoo adeegsanaya AI. Bilow YouTube ama TikTok oo u adeegso AI si aad u abuurto muuqaallo xiiso leh oo aad lacag uga hesho. Waqtigu wuu socdaa, hadda bilow oo AI u isticmaal si aad u horumariso xirfadahaaga. Ma rabtaa inaad xariif ku noqoto AI oo aad fursado cusub hesho? Subscribe saar. AI waa fursadda ugu weyn ee qarnigan. Ma rabtaa inaad ka faa'iidaysato mise waa laga hormari doonaa? Hadda waa waqtigii aad tillaabo qaadi lahayd, doorashada adigaa leh. Muuqaalka like saar oo faallo noogu reeb qaybta hoose.